Reer Khaatimo waxaa la go'aamiyey qofkii qof dilay in la toogto. Balada hadalka aada ugu fiirsada. Qofkii qof dila waa la soo qabanayaa, waxaa loo dhiibayaa ninkuu ninkiisa dilay, ama waa la tooganaya, ama ninkaasaa odhanaya xoolaan rabaayo iska sijeedayo shareecada islaamka, nidaamka shareecada islaamka la marinaya. Hamoodina qofku intuu wax iska dilo in la odhan doono weyne hebel ayadan iyo xaabooyin ha iska galo. Wallaahi waxba kama jiraan. Marka waa isku tashi, buluuska ha lala shaqeeyo. Waxaan nidaam haddaad maqasho, nidaamka waa wax dadku samaysteen. Hadda qofkii khalad gala marka la yidhaahdo raac askariga oo lala kaxeeyo oo la xidho, halkaasuu ka bilaabanaya. Waxaa lagu leeyahay adduun baa hore maray, waa hadday intay isu yimaadeen tala gaadho taladoodii ku dhaqaaqay oo sidaa usii socday dhaqaale ahaan iyo abni ahaanba. Annaka meeshaan joogna annagaa wakiilkaa Khaatumo SSC, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha tahay, dhulkuna aad buu u kala fog yahay. Halkii iyagu aanay joogin annagu aanu joogno, hawshu waa ku dhanta. Oo yaan qaar odhan waa yaan dhaqameede maxaa maamulka iyo waa kaa. Dalka war iskuma keeseegano oo waxaa lagu ballamay waxa la isku tashi. Isku tashigaasi muxuu ahaa? Halgan dheer baa la galay, hawl badan baa ina soo martay, lafiya maal baa la waayey. Waxaa lagu tashaday maamulka in la dhiso, kadibna laysku tashado, deegaan weliba isagu wixii uu la soo baxo iyo halka uu isgaarsiiyo, intaasaa loo tixgelinaya. Waxaa la yidhi waadhood baa la yidhi waxaa jira degmooyin badan, gobollo badan oo ay bixiyeen nimankii dhulkaa joogi jiray. Sidee waxaan loo qorsheeyaa? Way tiro badan yihiin. Dabeedna waxaa la yidhi kii hadda la yidhaahdo meeshaadi waa laga noqday ama degmo la siiyey ama gobol la siiyey, wuxuu odhan doonaa dee aniga dhib baa laii kordhiyey, maxaa xala baa la yidhi. Sidoodii ha loo daayo kow. Marka sidoodii loo daayo, kala reebku ha noqdo. Kii waxba qabsan waaya halkiisaa ha ku hadho, adeer tuuladaadii baa tahay. Kii degmadaa u qalmay soo kiciyaana waa degmadii oo loo sharci garanayo oo loo sii ballaadhinayo. Kii gobol lagu sheegayo gobolnimadiisi soo isagu soo kicin waaya, adna adeer degmadii hore dib ugu noqo. Boroseys noocaasaa sidaa u yaalla. Cidda aan isi soo kicin waxaan u malaynayaa ilaa 6 bilood baa hala teesgareeyo. Ciddii aan isi soo kicin halkii dhibi dib ugu noqonayso. Idinku Allah idin barakeeya, meel fiican baad maraysaan. Bilayskii waa shaqaynayaa, degmadii waa tan. Annaka meeshaan joogna annagaa wakiilkaa Khaatumo SSC, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha tahay, dhulkuna aad buu u kala fog yahay. Halkii iyagu aanay joogin annagu aanu joogno, hawshu waa ku dhanta. Oo yaan qaar odhan waa yaan dhaqameede maxaa maamulka iyo waa kaa. Marka annagaa ka mas-uulaho, annagaa wakiilka ah. Sida waxaa laydinka rabaa bilowgaa fiican oo idinka muuqda oo sharafta oo horumarka ah sii laban laaba ama sii saddex laaba ama afar laab ka sii dhiga. Waxaadna ku dartaan cashuurta. Idina cashuurta aad ugu cirmarinina, wax yaroo ay bixin karaan ka dhiga. Dalka dhaqaale badi ma jiro oo iska dabcaan. Idinkuna dadaalo, haddii laydinku soo qoro in yar, intaa yar way ururaysaa, waxtar bay noqonaysaa. Qashinkaa laydinkaga gurayaa, amnigaa lagaga shaqaynayaa, horumar baa laydinku samaynayaa. Marka waa isku tashi cirmarinina, wax yaroo ay bixin karaan ka dhiga. Dalka dhaqaale badi ma jiro oo iska dabcaan. Idinkuna dadaalo, haddii laydinku soo qoro in yar, intaa yar way ururaysaa, waxtar bay noqonaysaa. Qashinkaa laydinkaga gurayaa, amnigaa lagaga shaqaynayaa, horumar baa laydinku samaynayaa. Marka waa isku tashi, buluuska ha lala shaqeeyo. Waxaan nidaam haddaad maqasho, nidaamka waa wax dadku samaysteen. Hadda qofkii khalad gala marka la yidhaahdo raac askariga oo lala kaxeeyo oo la xidho, halkaasuu ka bilaabanaya. Waxaa lagu leeyahay adduun baa hore maray, waa hadday intay isu yimaadeen tala gaadho taladoodii ku dhaqaaqay oo sidaa usii socday dhaqaale ahaan iyo abni ahaanba. Aad baad u abaabulantihiina. Waxaa la rabaa, waxaa lagu yidhi blace 20 baa jooga, aad bay u badan yihiin. 20-ka haddii la tayeeyo oo aan la odhan weyne hebel iyo weyne hebel iyo waa jife hebel ee loo oqoonsanaado, shaarka awsisa waa mid dadka ka dhexeeya, dareyska uu gashan yahay. Dareyskaas wuxuu kaga tegayaa waxa la yidhaahdo reer hebel abayne hebel. Markuu dareyskaa gashan yahay waa askari, kaa wusabu dadkoo dhan kaga dhexeeya, kaasaa xambaarsan amnigii. Wiilka khalad gala yaan loo hiilin, ha qabteen dareysku, ha lala qabto, ha la xidho. Ka khamriga cabba ee khamriye cabkaa ha la soo qabto, booliiska gacan ha la siiyo, ha la xidho. Ka fawdaystaha oo meesha raba inuu fawdeeyo sistamka iyo nidaamka ku cayaaro, inta meel looga soo wada isagana ha la qabto. Waxaa inoo ballana horu socod.
In hore loo socdo, inaad cashuurta bixisaan, in amniga la ilaaliyo, samadeedu shaqeeyaan, maxkamadii la furo, sidaasaynu isku ognahay. Wixii ka dhibano korana way iskala shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa inoo ballana nabad, nabadda in la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ilaaliya, mid gudaha iyo mid kale iyo mid qariiba iyo mid waddada baray, waxaad ilaalisaa nabad. Qodob kalena ku darsada, haddaynu nahay reer Khaatimo, waxaa la go'aamiyey qofkii qof dilay in la toogto. Nabadda hadalka aada ugu fiirsada. Qofkii qof dila waa la soo qabanayaa, waxaa loo dhiibayaa ninkuu ninkiisa dilay, ama waa la tooganaya, ama ninkaasaa odhanaya xoolaan rabaa ee iska sijeedayo. Shareecada islaamka, nidaamka shareecada islaamka la barinaya. Hamoodina qofku intuu wax iska dilo in la odhan doono weyne hebeel ayadan iyo xaabooyin ha iska galo. Wallaahi waxba kama jira. Waxaa la go'aansaday qofkii qof dila, waxay bilaabatay waagii halgankii bay bilaabatay. Qofkii qof dila waa la soo qabtay, qayb waa la toogtay, qaar ninkuu ninkiisa dilay baa cafiyoo diya ka qaatay. Qorshahaas waa halkaa. Hadhow hawleena looma sheegin. Ninkii qof dila waa la soo qabanaya, waa la tooganaya, ama waxaa loo dhiibayaa ninkuu ninkiisa dilay. Waxaa la go'aamiyey gacanku dhiglaha haddii la ambiyo reerka inaan lala hadlin oo lala xaajoon, oo sidii waagi hore la odhan jiray hebel la waaye aan wada hadallo, arrintuba noqon maaha. Horaa looga gudbay. Dadka waa la soo qabtaa, qofkii wax dila xabsigaasaa la keenaa. Ninkii dadkiisa uu ka dilay baa la yidhaha waa kana naga qabta, iyagaa ama toogta ama cafiya. Halkaasay taallaa. Qof xabad iska ridayo dad iska toogan doonaa ma jiro. Cirka hadduu tago samada waa la soo qabanaya, waxaa loo dhibaya kuu ninkiisa dilay. Kelmaddaa waxaa lagu noqnoqonayaa arrintaa qaato. Nin walba wiilkaagu yuu qori qaadan, habar waliba wiilkaaga iyo odagaaga qoriga ka cesho. Wallaahi waa lagaa tooganaya hadduu cid dilo. Midna u iyo midna warkaasina halkaasu yaallaa. Qoraxduna way kulushahay. Asal Maxaa Xasan Falaalug oo ahna caaqil waa halgabaagii kolley ilaa 16 sano. Cirka hadduu tago samada waa la soo qabanaya, waxaa loo dhibaya kuu ninkiisa dilay. Kelmaddaa waxaa lagu noqnoqonayaa arrintaa qaato. Nin walba wiilkaagu yuu qori qaadan, habar waliba wiilkaaga iyo odagaaga qoriga ka cesho. Wallaahi waa lagaa tooganaya hadduu cid dilo. Midna u iyo midna warkaasina halkaasu yaallaa. Qoraxduna way kulushahay. Asal Maxaa Xasan Falaalug oo ahna caaqil waa halgabaagii kolley ilaa 16 sano isagu waa halgabayey. Waa ragga taariikhda sida gaar aynu ugu xusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Maantoo dhan iska dansan buu isagu intaas raxmad khayr qabteenu ka barin, Ilaahay raxmad khayr qabteenu ka barin. Maamulka degmada oo hadda aynu xafladii u furay, Ilaahay inoo barakeeyo. Kii hore mar iyo wax lagu hurto keena Allaha ka dhigo. Dalka oo dhan Ilaahay sidaa ha inooga wada dhigo. Ama dayn ama kurdi Allaha ka qaado. Wixii xanuunsanaya ka iyo caafimaad bayniya. Gabdhaha iyo islaamaha iyo ardayda yaryar iyo duruuska iyo inta kale Allaha barakeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.